Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanayo. Hortaa jiraa soo waayey, ya hortaa jiraa soo waayey. Lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waaye. Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo.
Jaalayaal, soo dhowaada. Ninkaas aad codkiisa maqashaan waa madaxweynaha waddanka. Waxaan rabaa inaan laba qodob, saddex qodob aan dhehe inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waa ciidamo nabad sugid ah oo lagu dhex arkay shirkii ay mucaaradku lahaayeen oo Villa Soomaaliya laga soo diray. Ciidanka nabad sugidda waa la garaacay, muuqaalaa laga duubay, xogtooda iyo faahfaahintooda waa idiin sidaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa nabad sugiddii oo maalin walba lagu hayo waa la bedelayaa, berri baa la bedelayaa. Sanbaloosho oo wadna kurkur lagu dilay iyo Mahad Salaad oo rajo lagu dilay. Ninna waxbuu rajaynayaa, ninna in wax laga qaado ayuu cabsi iyo welwel ka qabaa. Nabad sugiddii oo markaa gebigeediiba shaqadeediiba ilowday. Qodobkaas waa idiin hayaa. Xasan Sheekh iyo dulqaadyaridiisa asagana inaan faahfaahiyaa rabaa, waxyaabihii uu Xasan kula dhaqmi jiray Farmaajo oo hadda asagii uu dulqaadan layahay. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegtana la dhaca. Waa iska yara hergebsanahay, io dulqaata. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka ah maantay magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay, xaggeesa marayaa shirkii mucaaradka? Jaalayaal, sidaa ogtihiin weli waa socdaa shirkii mucaaradka, maalintiisii labaad ayuu maanta galay. Maantay waxay la shireeyeen ururada bulshada rayidka ayay la shireeyeen. Ururadii bulshada rayidka oo ay la shirayeen waxaa loo soo dhex raacshay niman dharcada. Waxaa lagu arkay hoolkii ay ku shireeyeen mucaaradka niman dharcada oo la yaqaan oo sawirro qaadqaadayo, mucaaradka sawirro ka qaadqaadayo, ee cododna ka duubanayo. Nimankaas marka maxaa loo soo diray? Nimankaa mucaaradka, nimankaa dharcaddaa waxaa laga soo diray madaxtooyada Soomaaliya. Xasan wuxuu u adkeysan waayey shirkaa yar ee mucaaradku ay meesha ku leeyihiin. Waad ogeydeen xilligii Farmaajo imisay mucaaradku shareer qabanayeen, imisay banaanbaxyo dhigayeen, imisay dad abaabulayeen. Dulqaadkii ay dowladdaas u lahayd waxay gaadhay xilli ay xataa ciidan ku abaabulaan. Oo ninkaa hadda Mahad Salaad oo nabad sugidda rajaynaya Xasankan, waxaa geel bay qalayeen, ciidamadii qarankay kala jarjarayeen oo qabiil ka dhigahayeen. Marka Xasan wuxuu u dulqaadan layahay shirkaa yarkaa oo nimankaa mucaaradka ay maanta Muqdisho ku yeesheen oo labada maalin u soconayo oo warmurtiyeed ay ka soo saarayaan oo ciidan hubaysan aysan abaabulayn, aysan wadan, ayuu u dulqaadan waayay. Wuxuu u diray ciidamo dharcada oo nabad sugidda ayaa gudaha la geliyey hoteelkii ay ku shirayeen mucaaradka si ay u soo dhegaystaan xogta iyo wararka iyo waxa xanta mucaaradka, si ay usoo dhegaystaan, sawirana ooga soo qaadaan dadka hoolka ku sugan, waxa ay yihiin, inta ay dhan yihiin, awoodooda, waxa ay ka hadlayaan, waxaasoo dhan informationka in la raadsho oo uu Xasan baaro. Taasi waxay muujinaysaa welwelka faraha badan ee uu Xasan ka qabo shirka mucaaradka ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay in lagu arkay niman dharcada oo sawirro qaadayo oo codo duubayo oo hoolkii mucaaradku ay ku shirayeen ku sugan. Deetana waxaa dhacday in ilaaladii raggan mucaaradka mas-uuliyiinta ahaa ay nimankii kacshaan, u gacan qaadaan, garaacaan, hoolka ka saaraan, taleefanadii ay wax ku duubayeenna laga qaado. Si xun baa loo dilay. Fiidiyoyaal laga duubay baa jira oo ay kaamirooyinka haddii laga baaro kaamirada hoteelkii lagu shireeyey laga arki karo ayaa jira. Adugu si fiican baa loo maaragtay garaacay, hoolkiina waa laga ceyrshay, taleefanadii ay wax ku duubayeenna waa laga qaada. Marka si kastaba ha ahaatee waa niman dhallinyaraha, ayaga in la garaaco ma dhiirigelinayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku tuso oo aan xogtaan aan kugu sheegaya, kugu siinaya welwelka uu dareemayo Xasan, inuu welwel fara badan yahay, dulqaadkiisina inuu aada u yar yahay. Maanta marka qof la mucaarado Xasan baa ugu jilicsan. Xasan adoo aamusan baa mucaaradi ka dhaha. Markaan ku leeyahay adoo aamusan baad mucaaradaysaa Xasan, keliya waxaad samaynaysaa haddaad rabtid inaad Xasan mucaaradid, muuqaaladiisii hore oo naar naarka ahaa Keliyaad maalinba mid baad u shidaysaa, u daaraysaa, asagoo ku haya doorashaa la dhacaya, doorashada ha la joojiyo, asagoo ku haya dalka xoog laguma haysan karo, asagoo ku haya dadka talaha la siiyo, asagoo ku haya sharci daro cidna laguma joogi karo, dastuurkii baa loo socda. Hadda gebigiisaba waa madaxweynaha keliya oo asagu mucaarad isugu filan oo codadkiisa qol inta lagu xiro, haddii Xasan codadkiisa loo daaro oo intaas intaan kaa sheegi lahayn adaa iska sheegaye, inta aa shala ka cabanaysay naga ilaali. Adduunkana ma fiicna qofku dee wax uu isagu uusan ogolayn oo uu isagu diidayo inuu dadka ku sameeyo. Waxaad shalay ka xanaaqsanayd oo aad ka diriraysay oo in laga diriro ay mudnayd, aad maaragtay dadka u fadwoonaysay, inaad adigu samaysid oo mataqaanaa adigu aad sharciyeysatid, dee macnaha waxay ku tusaysaa in nin kas wax u samaynayo xumaan ujooga inaad tahay. Haddii la odhan lahaa ninkaan wax ma oga, waxaa kugu filan wixii aad shalay Farmaajo ku diidanayey maanta adigu ha samayn, walaalow. Marka si kastaba ahaatee, Xasan horta intaas qof la mucaaradana asaga. Shalay hadda muuqaalkan aan idiin daarayay, Farmaajo lahaa adeer Muqdisho, hadalkiisa si markii dharka looga siibo uu hadalka uu hadlayo aad si fiican u dhuuxdid, waxaad ka dhadhansanaysaa qabyaalad ayaad ka dhadhansanaysaa. Wuxuu leeyahay dib u fiiri buugaagtii hore iyo wixii dhacay qor, cidna waddankan xoog kuma haysan karo, mataqaanaa dadka lama muquunin karo, dadkaa reer weynaa oo meeshaan kaaga awood badnaa baa socodsiin waaye. Marka dalka gacantaan kaa qabanaynaa, macangeg baa tahay, talada dhulka dhig, doorasho ma boobi kadhid, muddo kororsi ma samayn kadhid. Hadda intii baa la leeyahay Xasan, intii buu ka caraysan yahay. Qofkii intaa dhaha cadow buu u arkaa. Marka qodobka halkaasaan ku dilaya uga baxaya. Qodobkayga labaad, nabad sugidda waddanka. Nabad sugidda waddanka gacantay ka baxday, ayadii oo dhanna waa la niyad jabiyey oo ciidamadii nabad sugidda ayagaa iska kala tegeyba. Sababta aan saa kuu leeyahay waxaa weeye, waxaa laga dhigay ina Qanyare, nin la yidhahdo ina Qanyare Afrax oo ka mid ahaa raggii dee qabqablayaasha ah oo waddanka joogay, ayaan waxaan ka maqli jiray su-aal asagoo mar waraysi laga qaadayaan arkay. Wuxuu leeyahay qof inta riyooda raba inuu fuliyo wixii uu ku riyooday isla habeenkaa, annagu dowladnimo uma aragnuu leeyahay. Xasan marka wuxuu rabaa inuu Mahad Salaad soo cesho, wuxuu rabaa inuu cayriyo Sambalooshe. Waxa uu Mahad Salaad ku keenayo ma oga, waxa uu ku cayrinayo Sambalooshena ma yaqaan. Sambalooshe dagaal buu ku jiraa, Hiiraan buu ku sugnaa, halkaasuu ka xabadi ridanayey. Waxaa la dabcay in la bedelo. Markuu ogaaday in la bedelayo, Hiiraan buu iska aaday. Hadda Hiiraan buu joogaa. Wuxuu rabaa marka inuu ku bedelo Mahad Salaad. Mahad Salaad ilaa 8 isbuuc yuu xaruntii nabad sugidda dhex fadhiyaa oo taliyo aan magacawnayn weeye. Nin qalbiga ka magacaaban haddana rajo israacina sugaya weeye. Waa lala shirayaa, ciidamadii baa ka amar qaadanaya, halkaasuu jooga. Sambalooshana waa taliyihii nabad sugidda, welwel buu qabaa, ciidamadii baa ka amar qaadanaya, halkaasuu joogaa. Nabad sugiddii marka waxay leedahay laba taliye, waxaana loo baahan yahay hay-adda inay xoga raadiso in qofka hay-addan jooga in welwel iyo shaki badan iyo cabsi fara badan uusan dareemayn. Haddii uu qofku uusan deganaansho dareemayn, xogo fara badanna ma helayo, kuwa la siiyeyna ma fulinayo. Marka waxay noqotay meel ninka la geyn doono la yaqaano, ninka joogana in la bedeli doono uu yaqaano. Marka waxay noqotay in hubkii la kala gato, ninkan magacaabis uu iska sii sameeyo, deegaankiisa uu iska aado, dagaalkaa uu iska galo, kii kalena uu meesha joogo hadba ku dhaho jimcada dambaa la magacaabaya, khamiista dambe, khamiista dambe, khamiista dambe, khamiista dambe. Shalay marka, shalay Mahad Salaad maxaa lagu cayriyey hadduu wax qabanayay? Maanta Sambaloshe maxaa lagu cayrinayaa? Berrisa ma la isdhihi doonaa Sambaloshaa mar kale la soo celinaya? Nabad sugiddu ma Sambaloshe iyo Mahad bay u dhaxaysaa? Taa marka laga yimaado, nimankaa la yidhaahdo Hadda magaalada Muqdisho wax ka socda waa ogtihiin oo Xasanna abaabul buu wadaa, mucaaradkiina abaabul bay wadaan. Shalay waxaa la bedelay nin amiir la yidhaahdo, Mungaab baa lagu bedelaa. Berrina ha dhayalsanina in amiirkii dib loo soo celiyo, sababtoo ah waxa uu Xasan wax ku soo celinayo ma yaqaan, waxa uu wax ku bedelayana ma yaqaan. Ilaa 3 bilood baa nabad sugiddu laba taliya leedahay. Warjaalayaal, waa idin salaamay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Sidaa iyo nabadgelyo.